Inaan uga mahad celiyo bulshada degmada Kaaraan sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyeen ciidamada ammaanka iyo maamulka intaba. Haddaan la wada shaqayn, dhibkaa lagu jiraya. Wax la yidhaahdo ciyaal weero oo dadkii isbaaraysanaya oo dilaya oo waxood maalkoodii dhacaya oo laga mari la'yahay jidadkiiyooba, aada moodid khawaarijtii dadka dili jira oo nafta ka qaadi jiray, waxba dheexa ah ka duunay. Waxaan awoodi weynay maqribka haddii mar uu qoraxdu ay dhacdo inaan bannaanka hadda ka hor aan soo istaagno. Caawana halkaasaan ku fiidsanayna annagoo teleefanadeenna iyo waxaanii wadan. Bilihii ugu dambeeyey ama sanadkan, sanadkii tegey dabayaaqadiisii iyo sanadkan hadda inta aan ka qabnaba, wax la yidhaahdo ciyaal weero ayaa aada u soo ifbaxay. Magacyo hore ha lahaadeen, taariikh hore ha lahaadeen, laakiin hadba maalin magac ayay yeelanaydaa culayska ku soo kordha oo dadku eray bixin ama magacay u bixinayaan waxa soo baxaya. Marka ciyaal weero annaga waagii hore waxaan u naqaanay ciyaal weero dhallinyaro inta markii maalmaha fasaxa oo kale xaafado isku dhow ama maaragtay laba dugsiyo maaragtay kana xaafadan ku yaalla, kana xaafadan ku yaalla, iska baashaalo wax yar inta maaragtay dhagax iyo waraf iyo wax noocaasa, haddana maaragtay wax culays oo weyn iyadoo aysan lahayn, laakiin magacii oo noocaas ahaa kuwa wata oo dadkii isbaaraysanaya oo dilaya oo waxood maalkoodii dhacaya oo laga mari la'yahay jidadkiiyooba, aada moodid khawaarijtii dadka dili jira oo nafta ka qaadi jiray, waxba dheexa ah ka duunay, oo dadkiina xaafadihii ka soo baxaya oo guryale oo ku noqonaya maaragtay xaafadahoodii iyo guryahoodii inta ka soo shaqo taga oo dadkii soo isbaaraysta oo soo dila, haddana hooyo iyo aabbe guri jooga u noqonaya, magacaasna la baxay ayaa dadkii aada iyo aada ugu wareeriyey. Halkan mawduuca ku qoran oo gaar ahaan degmada Kaaraan la yirina waxay ahayd degmooyinkii ugu badnaa culayska ugu badan ay ku hayeen, aada culays u badan ay ku hayeen, oo dadkeedii deegaankaas dadkii deganaa salaad ay aadi waayeen oo la shaqaysan waayey, oo gabdhihii suuqa ay ka soo adeega waayeen, oo dadkii maaragtay danyarta ahaa ay soco waayeen, taleefanadii lala soo bixi waayey, hameen la sheekaysan waayo, oo bannaanka la imaan waaye, gabdhihii inay maaragtay ka soo adeegtaan habeenkii, cajiinkooda doontaan, suuqooda ka soo adeegtaan la waayey. Iska dhaafe adigu gabare, dadkii xoogga lahaayoo dhallinyarada ahaa ay soco waayeen. Marka waxay ahaayeen wax culays badan magaaladan ku qabta xaqiiqatan. Degmooyinka culayska ugu weyn ay ku hayeenna waxaa ka mid ahaa degmadan Kaaraan oo hadda maanta magaceedu halkan ku qoran yahay. Intaas dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir kama fadhin xaqiiqatan. Dagaalay ku jireen, waa la dagaalayeen, dhinacna waxay ka hadlaayeen idaacadaha iyo meediyaha iyo maaragtay telefishinaday ka hadlaayeen, oo ay la hadlaayeen dadkaas waalidiinta dhalay, oo ayaga laftirkooda lala hadlaaya oo lalahaa war magaaladan looma rabo fawdo iyo dhib iyo dad isbaaro dhiganaya, dad dad dilaayo, tooreeye wato, wax adeegsanaya aan la aqoon. Maantay ilaaha mahad iska leh, soomkii waqt dhexdiisii ayaan degmada Kaaraan bulshadeeda qayb ka mid ah, ayagoo dhan maahane, ayaan waxaan kula kulannay maamulka gobolka Banaadir oo duq uu hogaaminayo iyo hay-adaha ammaankan meel ka mid ah degmada Kaaraan kula kulanna soonkii. Waa la wada hadlay, waa iswaraysanay, waxaa lagu heshiiyey bulshaduna qeybteeda inay qaadato, maamulka iyo ciidamada ammaanka gobolka Banaadir oo isku xiranna ay qaybtooda qaataan. Ilaaha mahadle, si fiicana loo wada shaqeeyey. Maantay wax badan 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 badanay ka bedelantaha, ama waxaanba dhihi karaaba Maba jiraanba hadda, kama jiraan deegaankaas, kama jiraan ciyaal weero. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada ammaanka oo shaqo badan qabtay oo iskaashanaya ciidamada booliisi militaria iyo kuwa booliiska iyo nabad sugidda oo isgarabsanaya iyo maamulku, shaqo badan ay ka qabteen xaqiiqatan. Hameen dhoweed ayaan degmada ku dhex lugeynaya Kaaraan oo hadda laga jooga 4 hameen. Waxaan guri meel hortiisaa fadhiyey nin odaya iyo xaaskiisaa fadhiyey. Marka annagoo meesha marayna ayaan ku leexdoon waraystoon idhi, warbal waran xaaji. Marka telefon iPhone ayuu gacanta ku haystay. Marka aaduu dowladda Soomaaliyeed ugu mahad celiyuu yidhi, waa idiin jeedaa shaqaa wadiin, iska dhaaf telefon aan saacaddaas la fadhiya halkaas aan la soo fadhiisaneen, waxaan awoodi weynay maqribka haddii mar uu qoraxdu ay dhacdo inaan bannaanka hadda ka hor aan soo istaagno. Caawana halkaasaan ku fiidsanayno annagoo teleefonadeenna iyo waxaanii wadan. Waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo bulshada degmada Kaaraan sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyeen ciidamada ammaanka iyo maamulka intaba. Haddaan la wada shaqayn dhibkaa lagu jiraaya, haddaan la wada shaqayn tuugada iyo gaangiska iyo ciyaal weerada iyo khawaarijta iyo kulli sidaasay dadka maaragta u laynayaan, xoolahooda u dhacayaan, uga dhex kalluumaysanayaan. Bulsho midaysan tuugna kama dhex shaqayn karo, khawaarijna kama dhex shaqayn karto, mid nacasa oo raba inuu dadka isbaaraystana kama dhex shaqayn karo.